Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo-xilheentana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha ku-meel gaarka ee magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulankan oo garwadeen uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyay oo ay isku soo hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dib kulanka ugu soo biiray, sida wararku ay sheegayaan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyada oo diiradda lagu saarayo sidii loo dhammeyn lahay arrimaha hay-adda nabad sugidda iyo wasiirka amniga. Warar hordhac ah oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo oo aqbalay magacaabista ra'iisul wasaaraha ee wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse madaxweynaha uu ku adkeysanayo inuu asaga soo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada dadaaladii ugu dambeeyay ee xal loogu gaaro madaxda sare ee dowladda ayaa waqti gelinaya sidii loo dhammeyn lahaa madmadowga taagan. Caawa ayaa waxaa lagu wadaa in ay kulan foolka fool ah ay iskaga hor yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo lagu dhameynayo sida qorshaha uu yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.